Dadku ay ka digtoonaadaan inaan biraha la taabanin, inaan loo dhawaanin meelaha birta iyo biyuhu ay iska haystaan oo kale.
Ee degmada aad gudoomiye ku-xigeenka tahay, Macalin Haaruun, bal adeegyada aad ugu talagasheen iyo waxyaabaha even haddii ay timaado xaalad noocaasi aad kula tacaali kartaan.
Iyo baabuurta yaryar ee la raacay tagaasidaaba, dhalinyarada wadata waxaan uga digaynaa inay meelaha halista inay isku tuuraan oo naftooda biimeeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Macalin Haaruun, Cabdifataax Nuur Maxamed, oo wehelinaya gudoomiyaha degmadaasi Maxamuud Xasan Konfindhe oo la hadlay Sky Cable TV, ayaa waxay baaq u direen qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada ay maamulaan ee Macalin Haaruun. Waxaana ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan goobaha ay biyuhu maraan xilli roobaadka, islamarkaasina ay aanay marin meelaha biraha leydhka ah.
Sidaan wada ognahay, waqti xaadirkan aynu joogno waa xilli roobaadkii, waa waqtigii roobka. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah inaan dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Macalin Haaruun, aynu u dirno fariin wacyigelina si ummaddu ay uga digtoonaadaan jawiga isbedelay iyo xaaladaha roobka iyo daadadka iyo halista uu keeni karo roobka iyo daadadka. Sidaa daraaddeed dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan doonayaa inaan halkan uga diro fariin, fariintaasoo ah inay ka digtoonaadaan, maadaama aynu galnay waqtiyadii roobka, meelaha xasaasiga ah ee ay daadadku maraan sida laagaha, dooxyada, meelaha biraha leydhka iyo maxaan dhahdaa meelaha kale ee daadadku ay dhibaatooyin ka keeni karaan oo dhan. Sidaa aawadeed dadweynaha, waalidiinta iyo cid kastoo waxa weeyaan mas'uuliyad haysaba, waxaan doonaynaa inay fariintan waxa weeyaan aan gaadho. Dhalinyarada gaadiidka wadata, waxa weeyaan ha noqdaan tagaasida iyo gaadiidka kaleba, iyagana sidoo kale waxaan doonaynaa inaanu ka wacyigelino meelaha biyuhu maraan sida dooxyada laga tallaabo, maadaama magaaladeenu uu doox weyne dhex maro oo dooxaasina waxa weeyaan inta badan uu halis keeno. Xalay u dambeysay baabuur buu qaaday daadku, habeen dhaweyd hore sidoo kale gaadhi ayuu isna sidoo kale uu qaaday. Marka maadaama halisahaasi ay jiraan, dadweynaha gaadiidka wata, siba gaadiidka dadweynaha iyo baabuurta yaryar ee la raacay tagaasidaaba, dhalinyarada wadata waxaan uga digaynaa inay meelaha halista inay isku tuuraan oo naftooda biimeeyaan. Kolley waxa weeyaan ciidanka booliska iyo dhammaan dowladda hoose waxa weeyaan way ku wada hawl jiraan oo habeen iyo maalinba intaa heegan bay ku jiraan, iyadoo imika waqtigii u dambeeyey ay Ramadaan ahayd oo dowladda hoose oo dhan dhammaan ay joogtay suuqa weyn ee maxaan dhahdaa magaalada, oo dhammaan degmooyinka iyo waaxahuba ay ka shaqeynayeen oo waxa weeyaan sixmadda ay ka shaqeynayeen. Haddana imika roobkii bilaabmay, waxaa haddana waxa weeyaan xoogga la saarayaa in waxa weeyaan ummadda waxa weeyaan laga ilaaliyo meelaha biyuhu ay maraan ee halista keenaysa. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaan leenahay, sidaan waxa weeyaan idinku shaqeynayno, idinkuna heegan u ahaada, iskana jira meelaha biyuhu iyo daadadku ay marayaan. Dadka degan meelaha laaguhu ay u dhow yihiin, iyagana sidoo kale waxaan u diraynaa wacyigelin si ay uga diro durkaan amaba waxa weeyaan inay degmada yimaadaan si magaranaysaa degmadu ay wax uga qabato oo magaranaysaa daadadkoo kale laga mooso. Meelaha biraha leerku ay maraan, waddooyinka u dhow biyuhuna ay maraan, walow imika waxa weeyaan drainage fara badan la sameeyey, haddana waxaa jira meelo badan oo ay birihiina ka taagan yihiin, biyihiina ay hoos marayaan. Sidaa daraaddeed birta iyo leerkuna way isxiriiriyaan. Marka taa laftarkeedu waxay u baahan tahay in maxaan dhahdaa dadku ay ka digtoonaadaan inaan biraha la taabanin, inaan loo dhawaanin meelaha birta iyo biyuhu ay iska haystaan oo kale. Shirkadaha korontada iyagana sidoo kale waxaan u diraynaa fariin waqtiyadan oo kale iyaga laftirkooda inay foojignaadaan oo ay ummadda waxa weeyaan maadaama leerhkeenu dusha sare inta badan uu maro, in ay dee ka taxadiraan meelaha leerhka uu daciifka ka yahay, xadhkahoo kale ay magaranaysaa ay daciifka ka yihiin. Waqtiyada roobkana ay runtii aada u foojignaadaan si aanay bulshada wax u yeelin. In badan baynu soo joognay iyadoo leerhkaasi waqtiyada roobka oo kale dad badan wax yeeleeyey. Guud ahaan fariinta aan dirayna waxa weeyaan in dadweynuhu ay waqtigan runtii aada u foojignaadaan oo xilliyada roobka ay la socdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye, marka laga yimaado fariintii baaqa u diraysaan dadweynaha ku saabsan inay ka digtoonaadaan xilli roobaadada ee degmada aad gudoomiye ku-xigeenka tahay Macalin Haaruun, bal adeegyada aad ugu talagasheen iyo waxyaabaha even haddii ay timaado xaalad noocaasi aad kula tacaali kartaan.
Wallahi horta dowladda hoose waxay leedahay xafiis masiibooyinkaa bay leedahay. Xafiiskaas wuu shaqeeyaa oo wixii masiibooyin ah, hadday daad noqoto, hadday dab noqoto iyo wax kastoo masiibo keeni karaba, runtii aad bay xafiiskaas ugu shaqeeyaayoo uga digtoon yahay. Sidoo kale waqtiyadan roobka gaar ahaan degmooyinku heegan bay ku jiraan. Gaadiid bay dowladda hoose leedahay waqtiyada roobka kale lagu shaqeeyo, cagafta iyo wiishka iyo maxaan dhahdaa gaadiidka kale ee waxyaabaha laga shaqeeyo dhan baa iyaguna jira. Dhammaan shalay u dambeysay oo roobkii uu bilaabmay, caasimadda ka bilaabmay, heegan baa la galay, waa la joogay laga bilaabo 10kii habeennimo ilaa iyo maxaan dhahdaa 2dii duhurnimo waa la joogay intaan roobka bilaabin ka hor. Marka way jiraan, gaadiidkiina wuu yaalaa, tiimamkii shaqeynayna dhammaan way wada joogaan, shaqaalo kasta iyo waxa weeyaan maamul kasta oo degmo joogaana heegan bay ku jiraan. Runtii waqtiyadii imika u dambeeyey dowladda hoose waxay diyaarisay foojignaan aada gaar u ah sanadkan iyo sanadkii hore waqtiyada roobka ay bilaabmeen. Marka qalabkaasina wuu inoo yaallaa insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Sky Cable TV.